Hay'adda Badbaadada Carruurta ayaa maanta soo gabagabaysay shir ay u qabanaysay qaar ka mid ah carruurta iyo waalidiinta gudaha ismaamulka Wajeer. Cabdiqaadir Cusmaan oo hay'adani dhanka u ololeynta xuquuqaha u xil saaran ayaa ka warbixiyey waxa uu kulankani ku saabsan yahay.
Bismillahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaan ahay ninka Save the Children u xilsaaran xagga advocacy-ga Wajir iyo Garissa. Maanta waxaan qabanay meeting ilmaha iyo waalidiinta iyo idaaradda ilmaha u xilsaaran ee dowladda dhexe iyo idaaradda waxbarashada u xilsaaran ee dowladda county-ga. Hadafkeena u weynaa wuxuu ahaa ilmaha inaan ka aruurino ra'yi sifo, ma aragtay, waxyaalaha ay u baahan yihiin xagga tacliinta iyo xagga noloshadooda, waxyaalaha loo baahan yahay in wax looga qabta, in, ma aragtay, ay qodoba iyo ra'yiyaashooda la aruuriyo. Kadib, ma aragtay, qodobadooda la isku hagaajiyo inaan u dirna mas'uuliyiinta gobolka Garissa County iyo Wajir County. So maanta waxaan qabanay tii Wajir County, waxaana soo bilaabnay taariikh 6 daraadan soo bilaabnay. Shalay Khamiis, Arbacadaan soo bilaabnay, Khamiistii aan wadnay oo ilmihii iskugu keenay oo ka aruurinay ra'yiga. Maantana waxaa waaye waa soo xiritaanka ayay ahayd. Alxamdulilah, ilmihii ardayda ahayeen ra'yigooda iyo, ma aragtay, fikirkooda waan soo wada aruurinay. Waxaan rabnaa inaan documentation u hagaajina, kadibna maalin aan u yeelano la fariisano governorka, wasiirka waxbarashada countiga, ilaa markii dambe national government aan u gudbino erey, maxaa la dhahay, ra'yigooda ay dhigteen ardayda oo ilmaha da'da galaaska sideedaad iyo waxa ka hoose weeye. Taas ahaanna waxaan aad usii fiirin haynaa laba qodob: in, ma aragtay, ra'yigooda lagu daro policyga dowladda ay leedahay countiga iyo nationalka xagga waxbarashada iyo sida kaloo, maaragtay, noloshadooda loo wadi lahaaba oo ku saabsan ilmaha. Qodobka labaad waxaa weeye in, maaragtay, ra'yi ku saabsan inay dhibtaan barnaamijyada loo qabanayo, lacag fiican in la geliyo, budgetary allocation fiican loo suubiyo, sifa canug walba meel walbuu ku nool yahay Kenya. Wajeer waxay matali haysaa Kenya. Ardayda maanta aan iskugu keennay hotelka Grand Oasis oo ra'yigooda shalay ka aruurinay, maantana gabagabada noo ah, waxay matalihayaan waddanka dhan. Waxayna yihiin waxay waxa afar county ayaa waddanka matalahayaan: Garissa County, Bungoma County, Wajir County iyo Turkana County. Qodobada ku saabsan ilmaha wax tayada waxbarashadooda kor loo qaadaya ayay matalahayaan waddanka dhan. Waxaa waaye ardayda Wajir, ardayda Garissa County iyo ardayda Turkana iyo Bungoma waxay matalahayaan waddanka dhanba, sifa ra'yiga ilmaha loogu dara dastuurka Kenya, kii countiga iyo kii national government. Marka alxamdulilah, meel fiican ayay noo maraysaa. Qodobadii waan wada diyaarinay. Waxaan rabnaa maalin maalimaha ka mida bilaha maalimaha soo socdaan inaan la fadhiisana governorka, wasiirka waxbarashada ee countiga, ilaa national government aan la gaarin, hataa madaxweynaha hadday noo suurta gasha inaan u geynaa rabnaa, insha Allah.
Dhanka kale, Maama Safiya oo ka mid ahayd ka soo qaybgalayaashii kulankani, ahana dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha, ayaa hay'adani ugu mahadcelisay tallaabadani, ayadoo si aad ah u soo dhaweysay.
Magacaygu waa Mama Sofia. Waxaan joognaa maanta Grand Oasis. Waxaa noo yeeray hay'adda oo Save the Children oo uu wen yahay Mr. Cabdiqaadir Gaarsi Wajeer. Waxaa noogu yeeray inaan ka wada hadalno arrinta ilmaha, cilmiga ilmaha, si cilmigooda kor loogu qaado, ra'yi aruuriskooda, challenge-ka ay qabaan, waxay u baahan yihiin. Because waxaa jiraan ilmo dhagoolo, waxaa jiraan ilmo deaf, waxaa jiraan ilmo disable. Sidii cilmigooda kor loogu qaadi lahay, haddana sidii aruuriskii, ra'yi aruuriskii aan ula tegi lahayn county government-ka, ilaa iyo hadday noo suurto gasho ilaa national government-ka aan ula tegi lahayn ra'yi aruuriskii. Anagana waxaan u sheegnay oo la wadaagnay, aniga haddaan ahay part of civil society, waxaan la wadaagnay wixii Wajeer ka jiro in terms of on childrenka, ilmaha, maaragtay, iskuulka gaareen waxaa ka jiro. Ilmo waxaa jiraan oo third party ah oo ayeeyo loo dhiibayo oo iskuul iska aadaynin. Ilmo waxaa jiraan hooyaal aabahood uu hooyadood furay, laakiin oo xataa aan awoodin ilmaheeda inay iskuulka geyso, maybe she's lack of school uniform and all this. Maxaa yeele hadda haddaad suuqa fiiriso, Most breadwinners waa women. Waxa ilmaha lagu dhaafo waa iyag, waxa ilmaha iskuulka bixina waa iyag. Soo ra'yi aruuriskii iyo ilmihii iyo sidii cilmigooda kor loogu qaadi lahay iyo sidii iyid ahayd aan maanta 3 beri baan meesha joognaa ka wada hadlaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Mr. Cabdiqaadir oo ka socda Save the Children Garissa Wajeer uweyn iyo all the Save the Children kuwii Wajeer deganayo oo anaga waan la shaqaynayna. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagana dadaalkii cunug kasta oo Wajeer joogo as cilmi ku heli lahay dadaalkeeda ayaan sameynaynaa haddaan advocacy yahay.
Ugu dambeyn, Kheyra Qaasim oo matalaysa wasaaradda waxbarashada ay waalidiinta ku boorisay in carruurta ay siiyaan xuquuqda ay ku leeyihiin sida waxbarashada.
Kheyra Qaasim oo matalaya idaaradda cilmiga countiga Wajeer. Maanta iyo 3 beri aan soo dhaafnay waxaan ku jirnay wacyigelin lagu sameynayo ciyaalka sidii wax lagu bari lahaa, xuquuqdooda looga doodi lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa Save the Children oo maalgelinaysay shalay iyo maanta iyo daraa shirkan siduu ku maalmalo oo ciyaalkana la weydiinayay, ciyaalka naftinkooda ma hadda waa ayaga la weydiinayay sida ay rabaan, sidii maamulkooda ay ka rabaan, ayaga naftinkooda sidii maara sharciga lagu maamul lahaa ay gaarka qaynuunka ka qaataan ayaan maanta iskugu imaanay. Marka anigoo matalaya county government Wajir Education Department, weliba u xil saaran dhinaca curyaanka, waxaan mahadcelin u celinayaa Save the Children oo ka shaqeynayso oo maalgelinayso, support siinayso sidii programyadii ilmaha loo hirgelin lahaa oo loo support garan lahaa oo loo wacyigelin lahaa. Midda kale, waxaan baaq u dirayaa waalidiinta. Ilmaha annagaa dhalnay, haddii ay beri inay nafcaan aan rabno inaan wax barno, si fiican wax u barno oo waxbarashadan la siiya. Midda kale, xaqoodan la siiya, ilmihii aan la dayicin. Intaasaan ku baraarujinayaa.
Abdullaahi Maxamed Amiin, Kulmiye FM, ismaamulka Wajeer.